Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo caawa ka socda deegaano hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoos taga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay degmadaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay tirada dadka saamaynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse wakiilla ka socda Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha gurmadka abaaraha. Iyo askar lagu dilay dagaal culus oo ka dhacay koonfurta dalka Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Salaasa, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhdu waa 6da bisha 9aad ee Sebtembar sannadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena habeene caawa kuwooda ugu doorka roon. Warka waxaa caawa soo saaray lana diyaara faahfaahintiisa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Ceeley oo 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dad iyo xoolo ka afduubteen deegaan aan sidaasi uga fogeen halka uu dagaalka ka socdo. Dadka deegaanka oo ka caraysan arrintaasi ayaa weerar ku qaada raggii afduubka geystay. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhasha dagaalkaasi ayaa lasoo warinayaa, waxaana rasaasa dagaalka dhinacyadu adeegsanayaan weli laga maqlayaa tuulooyin ku teedsan deegaanka Ceeley. Saacadihii lasoo dhaafay abaabul xooggan ayaa ka socda deegaanada gobolka Hiiraan. Abaabulkaas ayaana looga jawaabayaa weeraray Al-Shabaab dad badan ay ku laayeen oo ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa gurmad xooggan oo dadka deegaanka inay ka ambabaxeen Beledweyne kuna sii jeedaan jidka xidhiiriya Maxaas iyo Beledweyne. Dadka gurmadka ayaana doonaya inay ku biiraan dagaalka ka socda tuulooyinka hoostaga deegaanka Ceeley. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhacdooyin iskugu jira dilal, gubid ceelal iyo xarumo isgaarsiineed ka wada deegaano hoostaga gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Dhacdooyinkaas ayaana sababay in dad shacab ah oo si iskood isku abaabulay ay dagaalka la hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Weli waxaan ku guda jirnay dagaalada ka socda deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan oo goordhow la hadlay warbaahinta Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka furteen hub aad u tiro badan.
Howlgallo fara badan iyo dagaalo aada u baaxad weyn ayaa socday usbuucyadii ugu dambeysay. Kooxaha nabadiidka ah ayaa runtii maaragtay dadka deegaanka ku hayay falal argagixisanimo oo runtii aada iyo aada u guracan. Sidaad arkaysaan waxay gubeen ummad ka safraysay oo masaakiina oo birmageyda ah. Xoolihii way gubeen, raashinkii way ka gubeen, gaadiidkii way ka gubeen, naftoodiina intay hal gaari iskugu geeyeen ayay ku xasuuqeen. Waa wax aan horey loo arkin.
Caawa xaggee wax ka dhaceen? Waxaa lasoo warinaya inuu dagaal jiro oo ereyada Maxaas lagu dagaalamayo.
Walaal, sax waaye, waa lagu dagaalamay meel la yidhaahdo Ceel Jaqow oo aan saas ugu fogeyn degmada Maxaas ayaa dagaalku gelinkii dambe ee galabta ka dhacay. Halkaas waxaa yaalo runtii meyd aada iyo aada u fara badan oo ayaga xaggooda ah. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa jiri jirtay oo aheeday "Galdaraale ma guuleysto." Runtii markii hore si daandaansiya ayay meesha ku yimaadeen, si dhuumaaleeshii ku yimaadeen. Markii hore ayay waxay kaxaysteen caruur iska dheelayay wadooyinka dhexdooda iyo tuulada dhexdeeda iska joogay. Kabacdina waxaa howlgal ku qaaday oo raadiyey si looga soo dhigo caruurtaas, si looga badbaadiyo ciidanka deegaanka. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay irka horimaad aada iyo aada u baaxad weyn, dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Waxaana xaqiiqo ah in meyd 40 ka badan oo kuwada ay goobta yaalaan, 37 qurina laga furtay Oo ay ugu badan yihiin qoryaha ee loo yaqaano PKM-ka, goobtiina laga ceeriyey, ilaa haddana lagu daba jiro. Dhinaca deegaankana dhimasha way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa, laakiin ma tiro badna.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Baxda ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoos garabsanaya ay maanta la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Dagaalo culus ayaa maanta ka dhacay deegaanadaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo garab ka helaya ciidamada deegaanka Daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo duurnimadii maanta ka qarxay duleedka deegaanka Dhuumoodle oo qiyaas ahaan 18 kilomitir u jira magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii gaari ay saarnaan dad shacab ah lala eegtay miino, halkaasina ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah, sida ay ku helnay ilo kala duwan oo deegaanka. Wixii intaa ka dambeeyey, ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa ku baxay qaraxaasi, waxaana sidaasi ku bilowday dagaalka u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka garab ka helaya kuwa deegaanka. Ilo kala duwan oo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay gudaha u galeen inta badan deegaanka Dhuumoodle ee gobolka Galgaduud oo duleedkeeda maanta dagaalku ka bilowday. Ilawalaadya deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inay maqleen daryanka culus oo loo malaynaya inay tahay duqaymo culus, kuwaasoo laga maqlay inta u dhexaysa deegaanada Dhuumooday Dhisoq Sharafle oo ay iskaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Dhuumoodle, walow aysan jirin cid si rasmi xaqiijin karta wararkaasi. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaan la ogeyn ilaa hadda, maadaama adag tahay isgaarsiinta deegaanka dagaalka uu ka dhacay, waxaana ciidamada isgarabsanaya u suurto gashay inay si buuxda ula wareegaan gacankoynta deegaanka Dhuumoodle, waxaana ila deegaanka sheegeen in khasaare dhimasho ah oo Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii maanta ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay kula galeen duleedka deegaanka Dhuumoodle. Dagaalka duleedka deegaanka Dhuumoodle ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiro ka mid xildhibaanihii wasiirada Galmudug ay ku sugan yihiin jiidda hore ee deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna halkaasi uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay burburiyeen shirkadihii isgaarsiintii ceelasha biyaha laga cabi jiray deegaanada kale ah Cadakibir, Maarsamage, Qaayib iyo deegaano kale, iyagoo halkaasi ka afduubtay dad shacaba iyo xoolihii ay dhaqan jireen. Waxay intaa ka dambeeyeen dadka deegaanka ayaa hubkooda qaatay, iyagoo sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dadka deegaanadaasi dhibaato weyn ku haya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid Xasan. Iminkana Baraawe. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha qaabilsan aagga degmadaasi ayaa si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay, waxayna ka warbixiyeen qarax maanta ka dhacay degmadaasi. Taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhibaato ku haya dadka deegaanka. Mar ay warbaahinta la hadleen waxuu yidhahdeen:
Waxaa saaka degmada Baraawe ka dhacday, nimankii cadowgii nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhibaateeyey shacabka. Meesha ay qarxiyeen ma ahan xarun dowladeed, ma ahan saldhig ciidan, ma ahan talis military, waa meel ay shacabka ku ganacsanayeen. Waxa aa arkaysaana dhaawacyada waxay ahaayeen dad masaakiin oo shacab oo ganacsanayay. Ma ahan waxa waaye wax ay Baraawe keliya ka wadaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaato ay ku hayaan shacabka, meel walba ay joogaan ay ku dhibaateeyaan. Degmada Baraawe waa ay ku cusub tahay qarax sidaan oo kaleeta, hore laguma kaseenin. Wixii dhaawaca iyo wixii intii dhaawacantayna waxa waaye waa la tacaalaynaa, Allah ha bogsiyo insha Allah.
Waxay kala reebayaanoo ma shacabba mas dawlada aan lahayn ee israacsiinayana wax weeye taladoodu hadda meesha ay taallo waxba iska weydiimayno, talo kale ma lahayn. Waa in lala jihaado, waa in lala diriro shacab iyo dawlad iyo ciidan intaba. Wax weeye isku garab baa saaka layahaan u malayaha meel kastoo la joogo. Waxaan u sheegayaa ciday dayhayaanoo ka gambaaya maadaama aan la arag inaan loo kala harin. Anugu intaasaan leeyahay.
Qaraxa maanta ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid ah gobollada dalka ay Al-Shabaab ka wadaan weeraro iyo qaraxyo ay ku burburinayaan ilaha aasaaska u ah nolosha, sida ceelbiyoodyada iyo xarumaha isgaarsiinta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxayna ka wada hadleen sidii loo gurmin lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta.
Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo shir jaraa'id qabta ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee laga diiwaan geliyey gobollada sida daran abaartu ay u saamaysay. Wasiirka ayaa sheegay in abaartu ku dhufatay Soomaaliya ay tahay tii ugu darneyd ee dalka soo martay muddo 40 sano ah, saameynna ay ku yeelatay ku dhowaad 7 milyan oo ruux oo u dhiganta 42% guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiiqi waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in ku dhowaad 900,000 oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka sababo la xiriira abaaraha, carruur 1.5 milyan gaarayana nafaqa darro ay soo wajahday.
Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saamaysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadooda ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar carruur ay la ildaran yihiin nafaqadarro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saamaysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saamaysay.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in dowladdu ay waddo dadaallo loogu gurmanayo bulshada Soomaaliyeed si looga jawaabo xaaladaha abaareed ay wajahayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021 golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan Qaramada Midoobey uu kala hadlay xaaladaha bini'aadnimo ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada oo ay ka wada hadleen wada shaqaynta iyo xiriirka hay'adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobey ee la xiriira arrimaha gurmadka abaaraha iyo samafalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddu ay mudnaan gaara siinayso arrimaha gurmadka abaaraha iyo u diyaargarowga sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay xoogga saari doonto helidda qorshayaal fog oo looga hortago abaaraha. Dhanka kale, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada oo warbixin ka dhageystay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in fariintan uu gudbin doono Qaramada Midoobey hay'adaha kale ee gargaarka si si deg deg ah looga soo jawaabo marxaladda abaareed ee xilligan ay wajahayso Soomaaliya.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Askar ayaa lagu dilay dagaal culus oo maanta ka dhacay koonfurta dalka Yemen. Ugu yaraan 20 askari oo taabacsan goonigoosodka koonfurta Yemen ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Abyan, kaasi oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen kooxda Alqaacida ee ka dagaalama dalkaasi. Kooxda hubaysan ayaa weerar gaadmaha ku qaaday bar kontarool oo ku taala degmada Axwar, waxa ayna adeegsadeen qoryaha garbaha laga tuuro, hubka fudud iyo gaadiid dagaal. Afyeen u hadlay militariga koonfurta Yemen ayaa xaqiijiyey in 20 ka mid ah askartooda lagu dilay weerarka, islamarkaana ay dileen dhammaan kooxihii weerarka soo qaaday. Warkii ood caawa ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa nageynta.